Markii wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay soo gaadheen duleedka degmada Sheekh, waxaa ku qaabilay oo ku soo dhoweeyey shacbiga reer Sheekh oo muujiyey taageerada ay u hayaan xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye. Waxaanay ku luuqaynayeen erayo ay taageeradooda ku muujinayaan, iyagoo indhahaagu qabanayeen bulsho ku labisan calanka Jamhuuriyadda Somaliland, caleemo qoyan sita iyo boodhar lagu taswiiray sawirrada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa shacbiga la lugeeyey jidka degmada Sheekh, si ballaadhan iskugu soo baxeen soo dhowayntooda. Fagaare ay bulshadani soo dhoomatay waxaa kala hadlay guddoomiyaha degmada Sheekh Ismaaciil Xuseen Cabdi, Caashe Diiriye Xayd, Baashe Cabdilaahi Yaasiin, Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim, barasaabka gobolka Saaxil iyo wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaantood u mahad celiyey bulshada reer Sheekh.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmada Shiikh, ku soo dhowow degmadii aqoonta, ku soo dhowow degmadii xadaaradda. Mudane madaxweyne, dadweynaha reer Sheekh waxay kugu soo dhoweynayaan qacmo furan, qalbi furan iyo kal furan.
Madaxweyne, markaan wax badan oo dorosay, markaan wax badan eeg-eegay, hortu maanta doorashada waad ku soo baxaysaa ee laba nabar ka ilaali. Laba nabarunbaad ka ilaalin, madaxweyne. Dibudhac ku yimaada ka ilaali. Cadowgeennu intaa dagaal buu maleegayaaye, dagaalna ka ilaali oo dulqaadka badi.
Waxaan soo dhowaynaynaa maanta isu soo baxan ballaadhan iyo tacabkan badan ee ay degmada Shiikh u taagan tahay cadceedda. Madaxweyne, waxaannu diyaar ahayn isbuuc baannu diyaar ahayn, waxaannu diyaar u ahayn, madaxweyne, soo dhowayntaada iyo wafdigaaga aad hoggaaminaysa iyo golahaaga wasiirada. Madaxweyne, waxa aanu ku leenahay ku soo dhowow weji daacada.
Madaxweyne, waxaad maanta indhahaaga ku aragtaa gobolkii Saaxil maantana inay tahay maalin labaad oo uu gobolkii Saaxil degmadii Sheekh ay diraysa farriin, farriintaasoo odhanaysa inay diyaar u yihiin in ay doorashada isku sidkan ee madaxtooyada iyo axsaabta inay doortaan musharaxa madaxweynaha iyo musharax ku-xigeenka Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamuud Xasan Sacad.
Waxaan idinka mahad celinayaa reer Sheekh haddaad tihiin sida ballaadhan ee aa u soo baxdeen, aa ugu soo dhoweyseen madaxweynaha, ugu dulqaadateen cimilada saacadaha badan ee u taagneedeen. Baaraka Allahu fiikum. Xagga soo dhoweynta madaxweynaha ku soo dhoweyn maayo magaca wasiirka oo keliya, waxaan ku soo dhoweynaya magaca reer Sheekh. Anigu 9 sannadood baan magaaladan joogay Sheekh.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey shacbiga degmada Sheekh ee sida bilaadhan wafdigiisa u soo dhoweeyey.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland ee goobtan isugu yimid xarunta Sheekh maanta xafladdeedii. Anoo ku hadlaya magaca wafdigan heer qaran ee maanta idinku soo booqday magaalada Sheekh, soo dhoweynta aad muddada badan ka shaqaynaysa inay ka muuqato ee aad magaaladii xidheen, hadduu ganacsi yahay iyo hadduu gaari yahayba, ee qarankiinna ku muujinaysaan dareenkiinna, aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaayo. Jazaakum Allahu khayr. Soo dhoweyntaasi waxay muujinaysaa qarannimo Somaliland, waxay muujinaysaa dad dalkooda u halgamaya oo dhisaaya oo cod ku dhisaaya oo dhaqaalo ku dhisaaya oo talo ku dhisaaya oo cudud ku dhisaaya inaad tihiin ayaa muujiseen. Somalilandna waa ka markhaati. Aad iyo aad buu qaranka idinku mahadnaqayaa, waana mahadda idin hayo.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa fariin u diray dalalka Somaliland qadiyaddooda farageliya.
Annaguna xukuumad ahaan waxaannu isleenahay waa dadaasheen, inkastoo shacbigu markhaati ka noqon doono oo noogolahay wixii shacbiga ka soo jeedsada. Dadaalkaa iyo horumarkaa waxaa garab socda cadow badan iyo dhibaatooyin badanna way jiraan, oo marna adduunyadu waa tira sagaalaad oo 10 ma noqoto. Labadaaba waynu ka wada tashan. Magaalada dadkeeda guudna waanu sheegaynaa, waa uga mahadnaqaynaa. Inta akhyaarta ah ee gobolkana waanu ka wada hadli doonaa, waanu wada joogi doonaa maanta. Doorashadu waa inay noo horseedaa inuu dadku isdhex galo, xisbiya la noqdo. Waa inay noo horseedaa dadku inaanu colloobin oo dhabarka isu jeedin.
Madaxweyne Biixi ayaa yidhi:
Kulmiye Waxaa maanta u socda in qaranka wixii hawle ee jira, wixii caqabada ah, wixii horumare la qabtay inaannu ka wada tashanno bulshooyinka ka fog caasimadda, meel walow yihiin, degmo kasta iyo dad kastoo la gaari kara in la gaadho, dabeetana la iska waraysta howlaha dadka, ra'yiga dadweynaha ka soo noqdana lagu qorsheeyo qorshaha dheer ee dalka lagu maamulayo. Kaasi waa waajib qaranoo dastuuriga saaran oo waanu socdaa.